Isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa, isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa. Ilayadii iyo atii afka luuqiyo waajidii albaabkii Beledweyn, albaabkii Beledweyne iyo agagaarka Tiyeglow iyo ururta Celbarda taliyo ubixii Garasweyn, ubixii Garasweyn iyo inta teedu dhaxaysan kawlkayni hayaayo nidilayda hayaaye taamiyaadan oga. Isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa, isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa. Ninna wuxuun ahayn maaskumi kare ubixii Ceel Bardowdada qollaati. Nahuna ninna wuxuun ahayn maaskumi kare ubixii Ceel Bardowdada qollaati. Ardinabaadahiyo cosab ugu wehey iska yeedbay naftaydu mantahay. Lahun ardinabaadahiyo cosab ugu wehey iska yeedbay naftaydu mantahay. Naardoy naardoy ana qabiil iyo aniga waxa ahaay awood la isugu faano hadda way afjarmeeno, awood la isugu faano hadda way afjarmeeno. Ninba meesha ku aadan buu arligii ka hayaaya taamiyaanadawey. Isha kugu hayaa ibtisaameeyadan, isha kugu hayaa. Agan meheelahood ku ildoogsantahay.
Dabcan waxaan gudagali doonaa barnaamijkeenna oo qaybo badan ka kooban, waxaana barnaamijka caawa inoo daadihin doono Cabdirasaaq Maxamed Indho Jacayl oo noo kala rogi doono barnaamijka caawa ee taageeridda Bakool Sare. Kusoo dhawaa, Cabdirasaaq.
Mahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dhallinyaro, marti sharaf, culamaa udiin, odayaal iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed ee caawa calanka quruxda badan ku soo labistay. Waa wad salaamantiin. Salaantaasi ka sokow, barnaamijka aynu caawa u dabaaldegayno mase aynu halkan u nimaadnay, dabcan qof walba qalbigiisu waa uu ka guuxayaa. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay xafladihii horena caawa indhihiina ayaad ku arki doontaan. Dabcan maamulka Bakool Sare State caawa dabaaldegga halkan keliya kama dhacayo, waddamo fara badan oo Maraykanka magaalo ka mida ay ku jirto ayuu ka dhacayaa dabaaldeg caynkan oo kale ah. Annagana waxaan rabnaa inaan noqonno kaalintii koowaadna inaan ka galno xafladaha maamulka lagu taageerayo. Inta uu barnaamijkeenna socdo waxaan idin ballan qaadaynaa inaan si live ah hawada u soo gelin doono, khudbadna uu u jeedin doono madaxweynaha maamulka Bakool Sare State, Axmed Sheekh Maxamed Loxos oo ku magac dheer Mashruuc. Barnaamijkeenna dabcan wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo kala duwan oo khudbado iyo weliba ay ku jiraan madadaalo aynu ugu talagalnay in barnaamijka caawa aynu ugu dabaaldegno kuna maamusno. Barnaamijka inta uu socdo waxaa si live inoogu duubi doona saaxiibkay Xasan Kaafi Maxamed Shire Baari iyo weliba Mustafa Xasan Cali, ama sida aad u taqaanaanba Fantastic ayuu la dhashay saxafigii sare ee caanka ahaa. Telefishinka Universal ayaynu si live xafladan habeen dambe uga daawan doontaan. Ha ka reebin dhanka DJ-ga, waa ninka caanka aad wada garanaysaan. Inta uu barnaamijkeenna socdo waxaan sidoo kale soo bandhigi doonaa waxyaabaha uu caanka ku yahay gobolka Bakool oo maamulkan uu ka dhisan yahay. Su'aalo fara badan ayaan dadweynaha weydiin doonaa intii karaankooda ah. Ciddii ka jawaabta waxaan u ballan qaadaynaa abaalmarin ee ku faraxdo dadka hortooda inaynu ku siino. Haddaba hadalkayanu idinku badinayna saaxiibayaal, Maadaama aynu nahay 100% dad islaam ah, waxaa lagama maarmaan ah inaan daaha kaga rogno aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Waxaan halkan inooga akhrin doonaa Sheekh Macalin Ciise Sheekh Magan. Falyatafadal sheekh.
الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Allah inagu anfaco aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ee uu halkan inooga jeedinayay Macalin Ciise Sheekh Magan. Waxaan idinka hilmaamay, barnaamijka inta uu socdo waxaa jiri doonaa madadaalo aada uga duwan kuwii hore oo xafladihii kuwan ka horreeya aad ku arki jirteen. Caawa waxaa goobjoog inoo ah abwaanka caanka wada garanaysaan, Maxamed Maxamuud Murob. Waxaa ku lamaanan oo sidoo kale caawa kaama liito iyo weliba barnaamijyo mawduucyo kala duwan ayaan soo sidaa taagan oo fartana ii taagay Ibraahim Cali Geedo oo loo yaqaano Jajumo. Caawa anigaa filaya inaad haakah ka wada odhan doontaan dhammaan mawduucyada aynu idinkugu talagalnay. Hase ahaatee, marka ay timaado maamul goboleed iyo ka hadalkiisa, maamulkan waxa uu ku dhisan yahay, maamulka Bakool Sare ayaan ka hadlayaayo, waxa uu ku dhisan yahay diidmada nidaamkan waayadan dambe soo hana qaaday ee Soomaaliya kala halakeeyey ee 4.5-ka in lagu diido. Haddaba diinta Islaamka waxay ka hadashay mawduucyo kala duwan min bilow ilaa dhammaad ee nolosha aadanaha ku aadan. Waxa ay diinta Islaamka kariimka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyay ee ka qabto barnaamijyada noocaas oo kale ah iyo inay dadku ku wada degaan qaab deegaameyn ah iyadoo laga gudbayo qabiilaysiga, waxaa halkan inooga soo jeedin doonaa Sheekh Xamsa Sheekh Cali. Falyatafadal mashkuuran sheekh.
المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه، أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، أولا waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala suuro geliyey xafladdan isku dubaridkeeda ama isugu imaatanka halkan la isugu yimid caawa. Haaniyan, waxaan u mahad celinaynaa dadka agaasimay oo isku dabariday xafladdan aad u qurux badan. Walaalkay waa ku mahadsan yahay soo dhoweynta ugu soo dhoweeyey. Ma raba inaan wax badan ka sii idhaahdo meeshan, kelimatayn yaraan rabaa inaan ka idhaahdo oo ku saabsan towbada. Kadibna waxaan ku wareejin doonaa walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, isagaa ganaanudi doona oo noo soo dhammaystiri doona insha Allah, si aad adigu qanacdaan ayuu usoo hagaasimi doona insha Allah. Marka waxaan rabaa kelimateynka marka laga hadlaayo, marka marna waxay noqdaan, marna mawcidada sideeda marka la soo jeediyo labay noqotaa: in tacliin oo ay noqoto iyo in ay noqoto qofkaas inuu baraarujin ay u noqoto oo tadkir ay u noqoto oo qofka lagu soo xasuusiyo wixii uu yaqiinay. Marka labada mid bay unbay noqon doontaa. Culummaduna waxay ku tageen, waxay yidhaahdeen tacliimta qaabka oo marka looga hadlo min baabi tacliim iyo markii looga hadlo qaabka tadkirada ayaa falli badan, lianna tadkiradu waxay u falli badan tahay. Hadda saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu wafaaday Xilligaas saxaabadu waxaa la yidhi waa isku dhex yaaceen. Waxaa dhacday marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Sayd Cumar oo nin muhaaba ah oo aad looga baqo inuu inta istaaga seef la dul istaagay yuu yidhi ninkii nabiyullahi Maxamed aa dhintay yidhaahda korkaan ka goynayaa buu. Waxaa dhacday marka qof la hadashaa la waayay, cid walba way cabsatay. Waxaa yimid sida Abubakar. Sida Abubakar waxaa la yidhi meeshii buu galay, rasuulku wejiga saa ugu fayday calayhi salaatu wasalaam, wejiguu ka shumiyey. Markuu ka shumiyey uu yidhi dibta xayan wa maytan, dib ayaad kuu sugnaad, waa dib ahaatay adigoo dhintay adigoo noolba Nabi Maxamedow. Markuu bannaanka u soo baxay ayuu u sheegay dadkii, wuxuu yidhi ninkii nabiyullaahi Maxamed caabudi jiray, wuxuu yidhi nabiyullahi Maxamed waa dhintay, ninkii Ilaahay caabudi jirana Ilaahay xay buu ahaada mana dhimanayo. Markaasuu aayadda soo qaaday oo maa kaana Muxammadun abaa axad, wuxuu soo qaaday aayaddeeda wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qabli rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Aayaddaas ayuu soo qaaday. Sayid Cumar waxaa la yidhi seeftii buu iska tuuray. Hadda Sayid Cumar nin wuxuu ahaa aad caalim u ahoo khaliifada islaamkana soo maray. Lama dhihi karna maanta Sayid Cumar waxba ma ogeyn. Maxabadii rasuulka jacaylka uu qabay ayaa ka tan badisay, tadkiray u noqotay. Marka aayaddii la soo qaaday iyo sheegiddii yareed yaa tadkira u noqotay, daahay ka qaadayoo seeftii buu iska tuuray, waxa uu dilayay iska daayay. Wallaahi wuxuu yidhi maanta waxaa moodaaba aayaddaas markii la sheegay inay hore u jiri jirtay maba moodido yidhi, hadda inay soo degato camal ay igu noqotay. Wuuna yiqiin aayadda. Marka xusuusin baa la yidhi. Marka waxaan hadda sheegayo aniga xasuusin bay noqonaysaa oo dadka inay tadkiro u noqoto oo wixii ay hore u yaqiineen. Maxaa yeelay qalbiga bani aadamka in badan waxaa daboola dunuub iyo dhibaato iyo waxbuu ku dhadhacaa. Marka rasuulka sida uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa innii la yuqaanu calaa qalbi, wuxuu yidhi aniga qalbigayga waa la daboolaa, fa astakfiru fi lyowmi 70 mara, 70 mar ayaan maalintii aan istikfaar la yimaadaa oo Ilaahay u tawba maaragtay Ilaahay ii dhaaf yidhahdaa. Hadda rasuulka wax qalbigiisa la daboolahaya ma dhacayso, rasuulkana ma dembaabayo. Ee waxaa loola jeedaa annaga ayay nagu socotaa hawsha. Wax walboo rasuulku soo dega calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rasuulka hawa nafsigiisa iyo sida u jecel isagama dhawaaqo, wax walba uu ku dhawaaqana waa waxyi Ilaahay u soo waxyooday. Marka waxaasna annagay nagu socotaa, mar walba waan dambaabayna. Dembiga waxaa loo baahan yahay marka toobadkeen in lagu degdego. Haddii toobadkeen lagu degdegi waayana waxaa dhici karta in tii Alla kuu timaado markaas aad ku dhimato adigoo macnaha aan dembiga kugu jiro, Ilaahay isla markii emergency lagula xisaabtamo. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa towbada in lagu dadaalo oo mar walba marka towbada qofka uu ku dheganaado daqiiqa daqiiqa weliba uusan sugin u dhihin waa dhallinyartaa iyo biri caawa tooba keeni doontaa iyo biri bay kula sii gaari iyo iska sii wada iyo uusan ku sii raacin. Maxaa yeele waxaan towbada u doorta waxa weeye qofka dembiga wuu yaqaana inta badan dembi waa la dembi waaba khalad, dee waxa faultiga ahna qof walba wuu iska garan karaa oo de waaba qalad, isagaaba qalad ah, wax sixitaan kale uma waaba qalad. Marka rasuulkan wuu xadeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi addanbu maa xaaka nafsak wa karihta an yadlica annaasu calayh. Dembi waxaa la yidhahdaa buu wixii nafta saamaynaya oo naftaada saamaynaya oo saamayn ku yeelanaya ood nacaysid in dadka kugu ogaadaan. Dembigu waaba lasoo koobo. Dembi waxaa la yidhahdaa wixii dadka aad kala dhudhuumato oo dadka inay kugu ogaadaan diidaysa, naftana saamaynaya, alla aad babaqtaan ay ku jirto. Hadda meeshaan aan taaganahay baqid iguma jirto, leanna meeshii marka qofka hadduu dembi meeshaas lagugu xadeeyey waa lagu baray, waaba aad uu fudud yahay. Waxaa kuu soo hara towbadii, see loo tooba keeno towbadii? Marka saddex maado ayay culummada ku sheegeen. Saddexda maadana aayadaha iyo xadiidka laga fahmi. Saddexda maado oo lagu tooba keeni karo waan soo gaabinayaa. Saddexdaas maado haddii qofka uusan saddexdaas xugun oo shardi uusan la imaanin, toobadiisa waxba kama jiraan wey. Kow, shayga aad la timiday horta dembiga wuxuu u kala baxaa aad la timiday wuxuu u kala baxaa dembi oo bani aadan ku timid xaggii ka timid iyo dembi Ilaahay xaggii aad ka gashay, waa la kala saari. Haddii bani aadan dembi aad ka gasho tahay afaray noqonaysaa, haddii dembi Ilaahay aad ka gasha og yahana saddex un bay noqonaysaa. Kii Ilaahay aan hormarin, kan Ilaahay waxaa lagaa rabaa marka ugu horrayso qofka inuu la yimaado towbo. Towbadaas waa laabashee, shuruuddeeda maxaa ka mid ah? Waa inuu shaygaan horta ka fuqo qofti, leanna shaygii buu gacanta kula jiraa, khamruu cabaayey, macsi iyo xan iyo balaayo ku jiray, wixii ku jira Ilaah ii dhaaf insha Allah, Ilaah ii dhaaf, waan iska dayi doonaa. Wax kalmustahzi'i billaahi, Ilaahay nin ku jeejeysaad lamid tahay wey oo qofkaa lamid noqonaya. Maxaa yeele Ilaahay ii dhaaf wixina waa sii wadaa. Hadda qof markaad qadaadka ku dhifato oo haddana tiraahdo sorry, haddana aad kusii dhifato, markaa sorry waa iska kacayba soo ma? Marka waa jaasjaasay noqonaysaa, nooc jaasjaas ah.
Marka waa inaa wixii horta faraha kala baxdid. Midda labaad waa qofkii inuu wixii ka qoomamoodo oo nadaamo la yimaado, yidhaha ilaah waxaan maxaan ugu galay, Allah waa mu'minka sida lagu sheegay, waa inuu wixii ka qoomamoodo oo yidhaha maxaan ka doonay. Midda saddexaad waa inuu niyeysto qofkaas inuusan u laabanayn. Laakiin haddii ay kugu jirto hadda faraha kala bax, laakiin waa u noqon doontaa, Ilahay waa ku jeedaa, Ilahay qalbigaada daalacdaa. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, ilaa suwarikum, walaa ilaa in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum baa rabaa, meeshaasaa rabaa. Quluubtiinu Ilaahay eegaa, Ilaahay ma fiiriyo jismiyaalkiina, suuradihiinna isay u kala cadyihiin iyo isay u kala waaweyn ma fiiriyo. Wuxuu fiirin Ilaahay quluubtiinna, qalbigaasu daalacan. Haddii ay kugu jirto waxaan inaa usii noqon rabtana lagaa markaa suuragelayso toobo. Maxaa yeele Alle subxaana wa tacala wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, towbad khaalis ah oo dhexla oo waxba ku jirin oo laabasho iyo waxaan waad sii samayn doontaa iyo faraad kula jirtaa aysan jirin la imaada. Marka khaalis haddaysan toobadaada ahayn wax ka jira male. Tan afaraad oo macnaha bani aadamka markay tahay waxaa kusoo kordhayso wixii bani aadamka aad ka samaysay inaad wixii bani aadamka ka xalisho, oo haddii ay xan ahaydna xanti ii daa aad tiraahdo oo iga cafi aad tiraahdo, haddii ay aheeday wax aad ka qaadatan wixii aad u celisid, haddii aad wax ka dishana. Hadda marka culummada way ka hadleen, waxaa jirta xan qofkii hadday u sheegtay ooba dhibaato ay ka ratibmayso. Maalan qofku ku dila oo waxyaabo qofka laysku dhammeeyaad sheegtay, culummadu waxay yidhahdeen inta dhib kale imaan lahaa, diintu sideeda lama rabo wax dhibaato ku imaanaysa laguma farin. Waxaa la rabaa qofka inaad majlis majaalista aad ku dhibaateyn jirtay ood ku waxyeelayn jirtay intaad tagtid aad ammaan u muujisid, bedelka war ninkaan nin fiican buu ahaa, war ninkaan nin caadiya ma ahayn, ood bir dhankaas ka baxdid. Hadda ka hor nin baa waxaa dhacday Sacuudi intuu ku arkay nin hadda ka hor oo midhaa farxumeeyey isagoo cunug yar ah, iyo wuxuu ku yidhi nin waagii hore dee ninka farxumeey lagu sheegi jiraa nin baray yar baadeede anuu ahaa iska kee cafi. Ninka hadda waa nin ragaya moogta, waa qiiraa qaaday intuu baxuu seef la soo baxo kurka gooyey. Marka dhibaatadaasay keeni kartaa. Marka intay dhibaato ku keeni lahayd qofkan u dembi dhaaf weydiiye, Ilaah u dhaaf dheh, oo meelihii uu joogi jiray majaalistiisa taga, khayrka ugu bedel oo waxaad ka sheegi jirtay waxyaabaha samee, sidaas ayaad ku fakan kartaa. Haddii wax iska caadiya yihiin towbadaas inaad qofta ka xallishataa sii wanaagsane, u taga qofkii macnaha waxaasan kaa sameeyey dhaaf, haddii aad wax xoola ka qabto xoolihii cafi, waxaasoo dhan waa inaad qofta ka xallisha wey. Marka maxaa saddexdan kale loogu dara marka ilaa qofkiisa wax ka sameeyey? Dee Ilaahay laftiisa waa dembi baad ka gasho, Ilaahay qofkaas wuu xarimay in wax laga sheego oo la dacniyo oo nasabkeeda wax laga sheego oo iyadii maaragtay walaa talzimu walaa tanaabasuu bil alqaabi buu Alla subxana wa tacaala laqabyaalkuna ha isugu yeerin. Xataa laqabka qofka uu jeclay jiisow iyo jeeri, jeeri hadduu jecel jeeri, laakiin jiis xoogaa waa sii liitaa, jeeriga qofka xoogaa xataa qofku markuu fanax yahay iyo markuu ganaya sii kala qurux badan yahay.
Subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Dee Soomaali baan dad islaamaan nahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo 100% islaam buu naga dhigay. Aayaddaas wuxuu nagu amray Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican, saaad u dhan tihiinba xarigga Ilaahay qabsada, walaa tafaraquu, ha kala tegina, ha kala tegina, qalbigiina yuusan kala tegin, ficilkiina yuusan kala tegin, bimacnaa nooc walba ha u kala tegina. Aayaddaasi waxay la hadlaysaa islaamkao dhan inay isku duubnaadaan, aysan kala tegin, khaasatan dadka isku jinsiyadda ah, haddana isku afka ah, isku luqadda ah, isku nidaamka ah. Way ku sii dhacaysaa tafaasiirta inay ayagana ay sii kala tegin. Ka sii gudub dadka qaraabada ah ee wada dhashay, haddana inay isku sii duubnaadaan ayagana waxa weeyaan waa loo baahan yahay, dadku inay isku duubnaadaan. Maxaa la raaciyey marka? Markii la yidhi isku duubnaada, maxaa la raaciyey? Wadkuruu nicmat Allah, nicmada Ilaahay xasuusta. Nicmadaas waxaa weeyaan, walaalayaal, waxaa ugu weyn islaamkii iyo tawxiidkii. Nicmada aan xasuusanno, 100% Soomaali islaam weeyaan, waa dad isku luqad ah, waa dad isku madhab ah, waa dad isjecel, waa dad aad maxay ahaydeen meel bulshadaasi meel kasta ay tagaan diinta ay ka muuqato, masaajiday dhisayaan, siday iskugu duuban yihiin, siday iskugu marxabaynayaan, waa hawl aad u wanaagsan. Aayaddaasa insha Allahu tacaala ayaa waxaan ku baraarujin dadka halkaas ugu yimid. Midna hal mid baan leeyahay oo maamulka hadda meesha laga magacaabay madaxweynaha. Hadda ka hor baa anoo Zambiya jooga, caasimadda labaad Ndola, ayaa xaflad ka dhacday. Xafladdaasi waxaa marti ku ahaa Doctor Maxamed Cali Gaas. Muxaadaradii baa liigu soo qoray oon ka jeediyey halkaas, hortiisaan ka jeediyey. Waxaan idhi markaasi madaxweyne ma ahayn, laakiin wuxuu rabay inuu markaasi musharax buu ahaa, Zambiya yimid. Waxaan idhi saddex shay baan kugula dardaarmayaa. Muxaadaradii dheeraad waxaan ku soo daray: nin yahow, haddaa xilkaa Ilaahay kuu nasiibo, saddex shay baan kugula dardaarmaya, waana aayad Qur'aan ah. Maxay tahay?
Washaawirhum fi lamr faidaa cazamt fatawakal cala Allah. Saddexdaa shay ruux haddii laga helo ma fashilmayo. Nabigeenna lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka la tashaa la yidhi, washaawirhum fi lamri, dhigteeti ha noqonin, mid keligii taliya ha noqonin, mid madax adag ha noqonin, mid waxaa weeyaan wixii asaga qolkiisa markuu joogo go'aan uu ku soo gaaro ku tilaabo qaado waaga markuu beri ha noqonin. Washaawirhum fi lamr, la tasho dadka. Maxaa ku xigta marka tashigaasi? Markaad la tashatid, fa idaa cazamt, haddana jar labaclabac lama rabo, nin jilacsan iyo nin labaclabac iyo nin maxay ahaday go'aankiisa aan qaadan karin, ayadan diinteena ma ammaanin. Kadib maxaa la raaciyay haddana? Fatawakal cala Allah, ilaahayna tala saaro. Saddexdaa shay hadduu laga helo waxay noqonaysa ruuxaasi maamulkiisa ma fashilmayo. Intaasaan iyadana maxay ku dardaarmayaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Marka hore allihii awoodda badan lahaa ee nagu kulmiyey xafladdan annagoo caafimaad qabna inaan isugu imaano caawa. Xafladdaani waxa weeye xaflad lagu daahfuraayo ama lagu taageeraayo maamulka curdanka ah ee la yidhahdo Bakool Sare. Maamulkaas oo ka hana qaaday waqti aan sidaa u fogeyn gobollo ka mid ah gobollada Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya oo ka kooban saddex gobol: Ceel Berde, Yeed iyo Caato. Waxaan u mahad celinayaa runtii xafladda tan raggii iyo dumarkii soo abaabulay, juhdiga badan ku bixiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Bakool Sare Axmed Sheekh Maxamed Loxos oo runtii ah nin geesi ah oo isu xilqaamay saddexdaa degmo oo runtii dibudhac badan ku yimid. Dibudhacaas inuu haddii lay ku roon yahay ka tirtiro oo ka baabi'iyo oo sirro dabagaab u xirto oo nin haddii lay ku roon yahay dadkiisii iyo dalkiisii dhisa oo noqdo nin guntada weeye. Aad baan haddii lay ku roon ugu bogaadinaynaa middaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Bakool Sare Axmed oo runtii asaguna ah nin geesi ah oo haddii lay ku roon yahay dadkiisa iyo dalkiisaba inuu wax u qabto raba. Waxaan u mahad celinaynaa runtii oo gobolkaas ammaan ballaaran ku leh xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo geliya juhdi badan, dhowr jeerna halkaas kaga daba laalaabtay sidii halkaa oo uga hirgelin lahaa maamulka Bakool Sare. Runtii markaan u soo laabanno maamulka Bakool Sare, waa maamul ka mid noqonaya maamuladii ka jiray dalka Soomaaliya. Maamuladaas oo lagu xushay qaab federaal ah. Federaalku waxa weeye wuxuu leeyahay shuruuc badan iyo haddii lay ku roon yahay mataqaanaa nidaam fara badan buu leeyahay. Hanuunkan aan qaadanay waa midka lagu soo xusho rabitaanka shacabka. Cid aan shacabku rabin ama cid aan shacabku dooran meel waxba kama noqon karto. Bakool Sare waxaa doortay maamulkaas laga yagleelay shacabka degan Bakool Sare inay samaystaan maamul u gaara oo degmooyinkooda ay horumariyaan, ay dhistaan, ay wax walba ka samaystaan, ayagoo kaashanaya xoolahooda iyo jeebkooda ku tashanaya. Maamulkaas waxa weeye maamul cusub, cidna aan lagu dulminayn, cidna aan wax lagu yeelayn. Maamulkaa wuxuu hoos tegayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka ay maamulka wax uga dhiseen. Marka waa maamul nabadgelyo, waa maamul dadkiisu ku tashteen inay wax qabsadaan, waa maamul dadkiisu ku tashteen inay wax dhistaan. Wax kale ma ahan, wax kale looma dhisin. Adduunka markaad eegtid shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay wiigaan oo dhanba xaflada ayaa ka dhacayay daclada adduunka oo dhan oo lagu soo dhawaynayo maamulka iyo dadka loo yagleelay inay madax ka noqdaan. Runtii maamulkaas aad baan u soo dhawaynaynaa haddaynu ahaan lahayn bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika.
Waxaanu leenahay maamulka waa maamul curdana, waa maamul ku soo biiray maamulada Soomaaliya. Soomaali oo dhan buu dan u yahay, nabadda Soomaaliya oo dhan buu dan u yahay. Meesha waxa weeye uu hadda maamulka saddexdaa degmo hadduu nabadgelyo ka sameeyo, isbitaallo ka sameeyo, xabsiyo dadka dembiilayaasha lagu xiro ka sameeyo, horumarin uu ka sameeyo, bangiyo uu ka sameeyo, waa wax Soomaaliya oo dhan uu soo hoyo. Marka waxaan leenahay waa horumar Soomaaliya ee hala taageero, hana la soo dhoweeyo, dhibna yaan loo arkin. Insha Allahu kulley akhyaar badan baa fadhida, odayaal badan baa fadhiya, aniga furitaan un baan la ekaa. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin soo dhoweynayaa dhallinyarada iyo haddii alaan rag iyo dumar, odayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Gaafo ayadu aad ayuu u mahadsan yahay. Annaguna haddii aynu nahay bulshada Soomaaliyeed, waxaanu leenahay, annagoo weliba si gaara ula hadlayna madaxda maamulkaasi, haddii aad tihiin ummad markaasi isku xilqaantay inay dadka hogaamiso, waxaan idinka codsan lahayn inaad dadku ku hogaamisaan qaabkii loogu talagalay oo ah israac iyo kala dambayn iyo heshiis, iyadoo laga gudbayo maamulka 4.5 ee qabiilaysiga ee Soomaaliya duleystay. Waana maamulkii ugu horeeyey baan isleeyahay Bakool Sare State ee u istaaga kana damqada nidaamkaasi 4.5-ka. Waanu taageeraynaa sidoo kale. Haddii intaasi laga waayo madaxda maamulka, gaar ahaana madaxweynaha, ayaan fariintan si gaara ugu diraynaa oo telefishinka Universal ka daawan doona habeen dambe. Waxaan idin aqoonsan doonaa olole qabiil ku jira la eersado oo la eego. Intaan middaas la idin aqoonsan, waxaan idinkaga digaynaa in maamulkaasi ay dadku eedeeyaan oo aad noqotaan kuwa markaasi bulshada u siman oo meel walba iminka sida laydinkaga taageersan yahay ee taageeradaas laydin hayana ay sii labalaabmato. Waxaan sidoo kale qadka goordhow soo gelin doonaa isla madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Loxos oo goordhow si live ah halkan khudbadiisa uga jeedin doona. Hase ahaatee iminka waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah nabadoonnada ugu caansan Soomaalida ku nool South Africa, in badanna ka warhaya nidaamyada iyo maamulada ka jira Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyay xanaqaaday. Maamulkan muxuu kaga duwanaan karaa maamuladii hore? Waxaan su-aashaasi jawaabteeda siinayaa nabadoon Daahir Baasto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha bulshada ee xafladdan, odayaal, dhallinyaro, cuqaal iyo dumar intaba, waxaan idin leeyahay marka koowaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, aniga oo ku celinaya marka koowaad, waxaan salaamayaa dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee loo sameeyey Bakool Sare. Waxaan leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo Bakool Sare. Marka xiga, arrintan waxa ay qayb ka tahay marxaladda taariikhiga ah oo ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed marayso. Sax iyo khalad waxaan u daynaynaa waayaha nolosha, waxaanse dharjinaynaa oon taageeraynaa oo aan garab istaagaynaa dareenka bulshada ee ku aadan sida ay u maamulayso ama u maareynayso aayaheeda iyo waxa iyada ku habboon. Markaan taa intaa kaga gudbo, aqoonta aan deegaanka u leeyahay ma badna. Waxaan arkay oo keliya Ceel Barde, Aato iyo Waaqsheen, saddexdaas meeloodan aniga qof ahaanteeda arkay.
Markase aan miisaamo qaab nololeedka dadka deegaamadaas, waxaan ku rajo weynahay ismaamulkan inuu noqon doono mid ka run sheega meelmarinta danaha dadka uu matalaya una istaagay inuu xuquuqdooda ilaaliyo. Waxaanan taa iyadaa ku caddaynayaa habka loo soo xulay dadka aan gadaasheenna ka daawanayno, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo aan labadaba aniga aqoon u leeyahay run ahaantii. Waa laba shaqsi oo aan isleeyahay dadka deegaamadaas ku dhaqan waxa ay u qaybin karaan wanaagga ay la maagan yihiin, waxa ayna gaarsiin karaan horumar lagu taami karo. Marka aan fiiriyo shakhsiyadooda iyo kartida ay leeyihiin ee qofeed ee uu Ilaahay ku manaystay. Waxaan marka u hambalyeynaynaa dadka gobolladaas deggan oo ay ujeeddadooda tahay iyaga oo aan ninna dulmin, ninnana ku xadgudbin, inay meel marsadaan masaalixda iyo aayahooda ku aadan waxa iyaga ku habboon. Waxaan intaa raacinayaa kolley xafladda noocan oo kaleeta ah markuu qofka ka qaybgalayo waxaa fiican inuu digniin dheer qabo si uu ugu diyaargaroobo waxa xafladda qiimahan oo kaleeta leh ku aadan oo eray bixin ah. Laakiin ma aanan soo diyaargaroobin arrintan iyada ahna kusoo boodii bay nagu yar ahayd oo galabtii aniga isoo gaartay. Laakiin wax kasta oo ay tahayba, waxaa adiga mar walba farxad ku ah in aad ka qayb qaadato farxadda aanan Ilaahay iyo diintiisa wax loogu dhimaynin ee ay jeedinayaan qayb ka mid ah bulshada adigu aad ka dhalatay iyo dadkaaga. Kol haddii ay sidaas tahay, walaaladanada Bakool Sare waxaan la qaybsanaynaa farxaddooda, waxaan la qaybsanaynaa horumarkooda, waxaan la qaybsanaynaa dhismaha ay mataqaanaa u istaageen. Waxaanse kula talinaynaa sida aan idinka filayno amaba aqoonta aan idiin leenahay aan filayna inay ka turjunto in aad tusaale u noqotaan wanaagga ku aadan midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis meel uu ku dhaqan yahay. Waad u jeedaan marxaladda uu dalka marayo, waad u jeedaan xoogagga faraha badan ee hardanka ugu jira in ay qarannimada Soomaaliya god ku ridaan, waad u jeedaan inuu maanta cadowgii nasteex noqday, waad u jeedaan inay xumaantii wanaag noqotay, waadna u jeedaan in la qorayo taariikh cusub oo ka duwan sooyaalkii nololeed ee shacabka Soomaalida lagu aqoon jiray. Waxaana maanta layna geyeysiiyey inaan noqono dad ducaaf ah oo aad iyo aad u hooseeya oo cagaha dhulka loogu garaaca oo loo yeeriya wixii la doono. Taas iyada ana haddii ay dhacdo, waxaad ogaataan inuu jiritaankeennoo dhan khatar gelayo. Si taas iyadaa looga badbaado, Bakool Sare oo aan rajaynayna inay ku taalla mandiqo juqraafiyeed oo aad iyo aad muhiim u ah, waxaan rajaynaynaa inay horseed ka noqon doonaan badbaadada jiritaanka iyo qarannimada shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa Bakool Sare iyo maamulkeeda, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda iyo dadka hoggaankeeda ka tirsan iyo shacabkeedaba. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa kuwii ku guulaysta waxay doonayaan inuu idinka dhiga. Wasalaamu calaykum.
Ayaa la weydiinaya Google-ka ayaa la weydiinaya, waa iga digniin. Waayadan dambe aalad casriya soo baxday, qof walba inuu Google-ka wax hore ka weydiiyo. Inan baa isxureeyey oo caawa doonaya in heesta calanka Soomaaliya ee xorriyaddeenna ah oo halkan ka sheego, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Magacayga waa Faarax Maxamed Cabdulle.
Heesta astaanta calanka Soomaaliya.
Qoloba calankee duwacayno.
Alla leeyahay waxbaa ka dhacay. Jawaabta su'aashaasi waa mid sax ah, hase ahaatee caawa muxuu inaga mudan yahay oo uu ku guulaystay inankan yar eed aragtaan? Hambalyadiisa waad ka dhergi doontaan, hase ahaatee hadiyadda aynu ugu talagalnay ayaan caawa idiin soo bandhigayaa. Waa mid ka mid ah hantida ama qalabka caawa halkan yaala midka ugu qaalisan, kaasi oo ah calanka astaanta gobolka Bakool Sare. Aad baad mahadsantahay. Fari kama qodna barnaamijkeenna, su'aalo fara badan ayaa soo socda oo hadiyado kala duwan lagu bixin doono. Hase haatee iminka waxa ay dadweynuhu codsanayaan inuu garabkeyga bidix soo istaago Abwaan Maxamed Maxamuud Muruq. Waxaan codsan lahaa in Muruq uu isoo gaaro haddii uu meesha fadhiyo. Muruq caawa waxa uu ku soo labistay oo soo xasuusiya aabbahay. Waa shaalkii aan ku xasuusta aabbahay Cabdulaahi. Abwaan Muruq, dadweynuhu waxay codsanayaan ugu horeyn, waxaa lagaaga bartay majaajilooyin iyo sheekooyin qadiimi ah oo dadka in majaajil ahaan aad ugu soo gudbiso muddooyinkan dambe lagaaga bartay. Bal caawa hal iyo laba adigoo ina xusuusinaya TUN-ka soo muddooyinkan dambe lagaaga bartay. Bal caawa hal iyo laba adigoo ina xusuusinaya TUN-ka.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay innagoo faraxsan ina kulansiiyey. In badan baynu khadka ka maqnayn haddaynu Soomaali nahay. Waxaad moodaa macno soo yar noqnoqonaya inaynu nahay. Waxaa mahad iska leh Ilaahay kasokow bulshadii isxilqaantay ee soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh ee dhaqan ku salaysan ee diin ku salaysan, innagoo dhammaanteenba wada riyaaqayna. Ilaahay jannadiisana hayna geeyo, hana inoo aqbalo. Maamulka cusub ee Bakool Sare waxaan u dirayaa hambalyo iyo taaniyad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Horta run ahaantii qof waliba isagaa goofkiisa yar u tashaday inta dambe. Dee qofna lama odhanayo ha tashanin oo waxba ha qabsanin. Waxaase xitaa waa arrin afka ka weyn. Waa guul ay gaadheen bulshada degan Bakool Sare State of Somalia. Waa guul ay gaadheen. Horta qofku wuxuu hambalyo diri karaa markaanu xanuunsanayn uu qabiilku qalbigiisa ka dhammaado ayuu maaragtay hambalyayn karaa. Imiga iska daa qabiilkii intaynu ka tagnayba, haddaanu sheekhu reerkiina ahayn waabaad cadhoonaysaa, sheekh kale ma dhegaysanaysid. Hadduu imiga soo baxo nin orodyahani, wuu reer kasta wax isweydiinaya ama uu jecel yahay inuu reerkooda noqdo. Qof yaroo firfircoon hadduu Soomaali ka noqdo kuma qancayo Soomaalinimade, wuxuu sii raadinayaa wax ka dambeeya oo inay ilmaadeer noqdaan. Dhakhtarku wuxuu ku sii daweynayaa markuu in adeerkaa noqdo, oo weliba adeerkaasii noqdo ayaa dawadiisa ku caafimaadaysa. Waa kadeedkayna gaadhay imiga. Taasi waxa weeye waa qabyaaladu iyo qaabkay noo gashay. Waa dabina haysta oo aynaan arkayn qaabku inoo gubayo, dugsi inooma dhisin, waxaa ina kala daadiyey. Horta run ahaantii waa qabyaalad. Xagga aabbuumaan ka abtirsanayna in waxban odhan lahaaba halkan hooyada loo bedelaba sheekadu saa u hagaagto. Taasina aakhiray nagu sugaysaa oo de ma fogaba. Intaa haddii kasakow horta de hadalka haddii lagaaga horeeyo oo rag hadal yaqaani kaaga horreeyaan, adiga wax ku hadhay ma laha, huubihii baa i hadhay. Laakiin asxaabta badankoodu waxay weydiinayeen sheeko aan maalin dhaweyd ka sheekeeyey. Marka aan hadda ka gudbo hambalyadayda iyo arrimahayga, intaan dibadda joogin in lay weydiinayey, waxay yidhaahdeen YouTube-ku baynu iska aragnay, bal adigoo live aan caawa jaanis kugu haynay, bal sheekadaa ka sheekee. Horta sheekooyinku way fara badan yihiin. Sheekadana waxaa loo sameeyey qaabka maaragtay iimaankii inoo daciifayoo arrimaha berigii hore dadkeennii hore, inagu Soomaaliyan fake baynu nahay, sida dharka jeeniiskee raggii hore ee Soomaalida ahaa waxay arrimahoogu markuu ku dhaco waxay ku yar salaysnayd diin, oo waxay odhan jireen niyow xaaladaasi hebelow faatixada akhriso, hadduu xanuunsanayo faatixada akhriso, xagga rabbi baa loola carari jiray. Hadda wixii way isbedeleen oo UN-taa loola cararaa, oo waxay ku odhanayaan haddii dukaan yar xenophobia kaaga dhacdo War adaaba jaanis haystee, kii samayso iyo inta u tagtay, maxaa meesha ku dhigay? Cid odhanaysa ma laha xaaladaaga Ilaahay u bandhigoo laba ragcadood tukoo, waa kaase xagga saraa wax laga xalliyaa ma jirto. Markaa sheekadaasi waxay ahayd nin sagaal ciyaala leh ayaa maalin maalmaha ka mid intuu ka ballansanaa UN-ta isagoo ka ballansan ayaa salaadii duhur ayay gaadhay. Salaadii duhur markay gaadhay waxaa dhacday telefoonkiiba UN-tu soo wacday, isaguna de telefoon suguu ahaayo kaalay buu sugayey, qalbigiisana UN-ta ku jirtay, salaadiina wuu ku jiraa. Markuu telefoonkii arkay wuu xaajaduna u adag tahay, UN-tana de voice mailba kama qabtaba. Uu yar eegayo intuu dhinacyo uu la soo yar baxay, u arkayba UN-t. Telefoonkii buu ka qabtay, wixii dhacaya ha dhacay buu yidhi, markaasuu dhegta saaray. Markuu dhegta saaray buu ku yidhi, "My friend," waa ingiriisigeenna, "My friend, I pray, I will call you now." Markuu sidaa yidhi baa salaaddii laga soo baxo, ninkuu ag tukanayaa ku yidhi, "Sheekhow, de way kaa qaldantee salaadda, maxaad ugu dhex hadashay?" Warriyo UN-ta ila soo hadlaysayoo tahay waa tukanaysee, war sagaal ciyaalaan hayaa, problemkayga UN tunbaa xallin karaysa ku yidhi. Markaas horta waa iimaan darradayna heshay. Tan kale soo weydiisana waxay ahayd nin reer waqooyiyaa tegey Muqdisho. Markii Muqdisho tegey, cuntada Talyaani baa lagu dalbadaa, spaghetti al forno iyo sheekooyinkaas. Odaygana weligii Talyaaniya mabu arago, Hargeysana dhinac mu dhaafin. Xaajadii baa ku adkaatay markuu maqaaxidii galay oo markaasuu ku yidhi, "Waar hebelow, maxaa yaallaa? Annagana saana taqaanaa badda faruwa naga soo horreeya, aarbalkaale maxaa yaallaa?" Sheekadiiba waa loo bedelay, caadi iska dhigno, caadi buu iska dhigay. Waayahay, maxaa yaallaa? Spaghetti al forno, spaghetti saltato, kaasa masungo, cabitaanka jinja marinda, aqua minerale. Kii reer waqooyigii tuu yaabu Ilaahay yaabu keenay, uu ku yidhi, "Wari ah, qalabka dhismaha ayaa kuu dirtay." Horta taasina taasay ahayd. Marka horta bulshadeydii waynu wada faraxnay, mar labaad iyo mar saddexaadna waan soo noqoni. Dee hadalkana iska sii dhammayn, anigu lafteeda waxaan rabaa waxaan kusoo dagaal galay ilayn maanta dhana iska hor baan rogay ood ogtiin xamaal baan ahay, ha iga
Mar labaad ayaan hortiina keeni doonaa. Hase ahaatee, sida caadadaynu ah, Soomaalideenna waa ay fara badan tahay. Waxaa inagu jira abwaano, waxaa inagu jira culamaaudiin, waxaa inagu jira dad cilmiga Ilaahay saaxiib uga dhigay ee wixii la weydiiyo inta karaankooda ay ka awoodaan bulshada la wadaaga.
Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa dhallinyaradii, gabdhe iyo wiilalba, xafladda tan quruxda badan soo qabanqaabiyey. Walaalayaal, dhammaantiin waad salaamantiin. Marka labaad waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh oo xafladdan ka soo qayb galay, mudane iyo murwooy. Salaanta iyo hadalka waa la iiga horreeyey, laakiin Soomaalidu hadaltiray taqaan. Waxaad moodaa waxa aan ka hadlayo in wax rag hore sheegay ay yihiin. Haddii aan ka gudbo intaas, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa maamulka. Dadku waxay yidhahdaan maamulka cusub, maamulku ma cusba. Waxaan u dirayaa maamulka Bakool Sare ayaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha maamulka Bakool Sare, Mudane Axmed Sheikh Maxamed Axmed Mashruuc. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Bakool Sare, Mudane Cabdulaahi Sahal Xuseen Cabdulaahi Nirig.
Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa shacabka ku nool maamulka Bakool Sare dhammaantood. Intaa haddaan ka gudbo, xan badan baa jidha, inaynu hadallana waa loo baahan yahay. Raalli iga ahaada haddaan mikrofoonka sugayseen, haddaan ku daaho. Waxaa la yidhaahdaa maamulku waa saddex degmo, oo dee dadka ku nool meesha Jabuuti markay madaxweynenimada qaadanaysay iyo dowladnimada, qolo reer Afgaab la yidhaahdo jifi qolooyinkaa ka mid ah ka badan oo Jabuuti ka badnayd markay dowladnimada qaadanaysa. Iska daa shacabka kale, waa jifi ka mida dadka halkaa dega. Jifi hal jifi weeye, Soomaalidoo dhan baa degta. Halkaa jifi baa ka badan oo ka mid ah dadka maamulkaas ku midoobay oo samaystay. Sharuuddu kuma xirra marka. Gobolku waa yar yahay, degmooyinku waa yar yihiin, ma ku xirra. Haddee nin gooni sharcigu hadda hadday saddex degmo tahay, dastuurkuna uu dhigayey laba degme iyo wax ka badan, dee dowladda Soomaaliya inay aqoonsato waa ku khasban tahay. Nin sharcigu gooni u qabtaa ma jiro, haddii kalena nin walba artigiisa ha rarto. Taasna dowladdaan u diraynaa farrinta. Dadku waxay yidhaahdaan xoogaa waa dad maamulka ka carooday koonfurta. Guuxaas way iska jiraan, waxba kama jiraan. Dadweynaha annagaa ka saarayna caawa, wax ka jira male. Maamulka Bakool Sare ma aha mid u carooda madax iyo maamulnimo ma aha. Maamulka koonfur markii la dhisayey, dadkii dadkaa matelay kama qaybgelin shirkii lagu dhisayo koonfurta maamulkeeda, ma ka qaybgelin. Anaa caddaynaya. Haddee hadda haddaan halkaa durbaan la fadhiisto, laba qof iyo saddex waa ii imaanaya, laakiin dadkii dadka matalayo, isimada, cuqaysha, siyaasiyiintii u dhashay maamulka Bakool Sare kama qaybgelin shirkii lagu dhisayey. Sidaa ayaa kuu caddaynaysa inayan caroon, madaxnimona u caroon. Waxaa kaloo weeye, kaa markii la dhisayey ayuu bilowday shirka kanu, ilaa waagaana waa socday, iyadana waa caddaynaan idin siinayno, laakiin gabagabadiisii baa hadda ahayd, laakiin isku mar bay bilowdeen dadka gobolku inay ayooda ka tashadaan iyo kaa markii la sameeyey. Dee wuxuuna marooqsi looma baahna iyo in wax la marooqsado, laakiin qofku aayihiisa waa ka tashan karaa. Wuxuu yidhi beraan nin u dallahaabaan waxaan ku idhi, ninii diiday weligay ma dabagelin, intaan dunida joogana dabar iyo hoggaan iyo dacay ma aana yeelin. Intaan dunida joogana dabar iyo hoggaan iyo dacay ma aana yeelin. Darmaanta aan leeyahay sanka lagama duro, sidigna laguma dado. War ma garan. Waxaa weeye marka horta guuxaas isaga abaan anigu inaan ka hadla rabay, laakiin wixii kale ragna waa u joogan, waana laga hadlaya. Maamulka Bakool Sare waxaa weeye iskiis buu isu taagi karaa, hadduu saddex degmo yahay iyo hadduu hal degmo yahay. Dadka aayahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Kuwii sameeyena waanu ku bogaadinaynaa, waana ku taageeraynaa, naf iyo maalla waa ku taageeraynaa. Haddii kale oo aan madmadow ka dareenno aqoonsiga dowladda Soomaaliya iyo waxa haddaanu ka dardareenno, dee nin walbow ratigaagu ha ku qaadan weeye. Shacabka haddii aanu nahay South Africa ku nool ama dadka shacabkaa oo Soomaaliyeed oo taageersan haddaanu nahay, haddii dowladda Soomaaliya fariin baanu u faraynaa deg deg u aqoonsan weydo, Laftigeedaanu kalsoonida kala noqonaynaa, ile iyadaba annagaa kalsooni siinay. Dowladdana intaanala ka gaarsiin. Weliba naf iyo maal baanu u huraynaa, haddaan wax weyno dahabkaan u gadaynaa, meel walbaanu uga raadinaynaa, waana taageeraynaa. Diricyaanuna u leenahay ninkii diida meesha inaanu haysanno oo maamul ka dhisanno. Intaa ayaa kaga baxay hadalku, hanjabaadiga ma aha, laakiin waan daacadnimo hadlaya, waana mahadsan tihiin.
Abwaan Daqare aad ayuu u mahadsan yahay. Sida aad inaga sugayseenba, goordhow waxaan si live ah codkiisa u maqli doonaa Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Loxos oo iminka lagu mashquulsan yahay sidii loo soo xiriirin lahaa. Hase ahaatee iminka waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa madaxweynaha. Waa diyaar sida la ii sheegayo, aan wada maqalno.
Waxaan salaamahayaa jaaliyadda taageerayaasha Bakool Sare, taageerayaasha Dadon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan walaalayaal, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay taageeradiina walaaltinimo Soomaalinimo ee aad caawa noo muujiseen una fadhisaan South Africa, khaasatan Cape. Haddaan salaanta iyo mahadnaqa aan ka gudbo, waxaan jeclahay inaan ina siiyo warbixin kooban oo ku salaysan muddadii Bakool Sare ay jirtay, waxyaabaha noo qabsoomay iyo hadda xaalka meeshu marayo. Waxaa kaloo hordhac idinka dhigayaa sababaha inay dhalato Bakool Sare saldhigga u ahaa. Taa haddaan u hormaro, walaalayaal, sidaad ogtiinba waxa weeye dee Soomaaliya federaal bay noqotay. Bakool Sarena awal waxay ka mid ahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed qaabkay ku dhisantay iyo ilaa baarlamaan iyo ilaa odayaashii dhaqanka ee talada la joogay iyo xukuumadba suurtagal way noqon weyday saddexdan degmo xuquuqda ay ku lahaayeen dadka inay helaan. Geed dheer iyo geed gaaban fuulay in midnimo la helo, in waatashi la helo, in talada miiska laga wada fadhiisto, in wax la qaybsado, way dhici weyday. Waxaa arrintaa iyadaa faragelin ku yeeshay beesha caalamka oo ay ka mid ahay IGAD, oo ay ka mid ahay UN iyo dowladda federaalka, wasaaradii ku shaqo lahaa oo ay xukuumaddu xishaan. Hase ahaatee fadhigii waxaa ka kacay Koonfur Galbeed bay ahayd, baarlamaankii ka soo jeeday Koonfur Galbeed bay ahaayeen. Xilligii arrintaas ka dambeysay, iyadoo shir ka horreeyey oo dadka Bakool Sare ay markay arkeen cadowtinimada loo muujiyey iyo xuquuqdooda sida loo xaqiray, ay wadatashi u fadhiisteen, wadatashigaana ay go'aamiyeen inay ka go'een Koonfur Galbeed, isla markaana shir laga furay aayaha dadkaas looga talinayo oo xildhibaanada deegaanka, siyaasiyiin sare, qurbajoog, ganacsato guud ahaan la isugu yimid. Anigu markaa wasiirka federaalka ayaan, wasiir Koonfur Galbeed ayaan ahaa. Arrintaa markaan arkay xaqdarrada meesha ka jirta, markaan
Ku soo doortay madaxdiisa. Runta lagama maarmo, laakiin Soomaalidu runta way neceb tahay. Hadda ka hore waxaan tegay meesha la yidhaha Afgooye. Buundada Afgooye way xirantaha la yidhaha. Oo yaa xirta waayo? Soo dowladdu ma joogto meeshaan? Maye, calankii madooba ayaa laga taagay. Hala laga raalli aado xooga waxa uga sheegaa. Oo waxaa idhi dowladdii iyo maamulkii gobolka Shabeellada Hoose aawo? Waxaas yaan laga maqlaa la yidhi. Meeshaan buundadu way xiran tahay, ninkii ragga adee u tuura yaa maraya. Mudanayaal, waxaan idiin sheegaa, marka ugu horeysa Dowladda Soomaaliya anugu wax badanaan ka ogahay. Marka hore inaan baaq u diro, baaqaasoo ah inay taageerto, garabna istaagto maamulka Bakool Sare State. Maamulka Bakool Sare State, wallaahi aan runta idin sheegayay, wuxuu ka wen yahay maalmo dhowtaad malise Goof Gaduuda dagaal ka socda. Dee Goof Gaduud Baydhabo intay u jirto fahmi kartaan. Maamulka Bakool Sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu ka baaxad weyn yahay intuu ka taliyo oo si nabada uga taliyo oo si nabada lagu joogo oo aan dhibaata ka jirin. Mudanayaal, annagu waxaan taageersannahay haddaan nahay jaaliyadda South Africa inta wadda war aan ka gudubno 4.5 oo u gudubno deegaan. Runta lagama maarmaan waayo. Hadda annagu hadda aniga shaksiya la yidhaha dowladda Soomaaliya waxaan ku leenahay 12 xildhibaan. Waddada loo maro meeshaan deganahana weli xataa waa bacaad, meel la maro ma leh. Waxayna ku leeyihiin waxaan metelnaa bulshadii meeshaasaan metelnaa. Hadday deegaan ahaa lahayd oo la yidhaha deegaan ha lagu saleeyo, deegaanku wuxuu ku tartamaa horumarinta bulshada oo deegaanku ku tartamaa. Marka waxaan leenahay annagu waxaan taageersannahay inta taageersan dalka Soomaaliya ha lagu maamulo degmo, ha lagu maamulo ayaan taageersannahay haddaan nahay reer South Africa. Waa u sheegaynaa. Dowladda Soomaaliyana baaqaasaan u dirayna. Waxaan leenahay maamulka Bakool Sare oo bilaabay in deegaan iyo degmo lagu saleeyo, si sharciga lagu soo doortay, midnimana lagu soo doortay, bulshada Soomaaliyeed ee adduunkana ay taageersan yihiin. Haddee waxaan leenahay wixii ilaaloheys ilaalakana isaga waxaan malaya dowladdu caawa inay baaq gooni iyada nafteeda qabta umalaynaa, barkee shacabkii waa kuwan Soomaaliyeed. Inta waxaa fadhiya Soomaali waaye, ma ahan dad oo xataa ma ahan kaliya Bakool Sare State kaliya. Fikirkaas ayaan wada taageersanna. Marka waxaan leeyahay hal kelmo ayaan leeyahay. War intii iga horeysaa tiri, madaxda iga horeysa hadashay, kaliya waxaan u diray hal baaqo ah sooma diyaargarowsiya Sheekh Daahir Baasta sheegana. Marka waxaan leeyahay waa la wada degan yahay Bakool Sare State. Marka waxaan leeyahay wuu hambalyaynaynaa, hambalyo ayaan leenahay. Kaliya waxaan leenahay argoosashaye eexe qabiil ama war ku saabsanya imaan, macnaha maadaama deegaanka la wada degan yahay, halkaas shir baan u diray. Markaan laga raalli ahaa, sooma diyaargaroobin. Laakiin argoosashiyo eex qabiil amuur ku saabsanyay iman waa Bakool Sare State. Waa mahadsantihiin. Bakool Sare State viva! Inta taageersan viva! Hormaro 4.5 waxaan leenahay hoos. Waa mahadsantihiin.
Muuse Muude Afrax ayuu kaasi ahaa oo ku hadlayay magaca madasha isku-tagga ururada Soomaaliyeed ee gobolkan Western Cape, Bakool Sare State. Dhanka hablaha maxaad ka filaysaan? Waxaan uga baranay in ay hal abuuraan, hal abuur iyaga u gaar ah oo ku magac dheer Buraanbur. Waxaan u baaqayaa oo aan doonayaa inaan hortiina keeno Siciido Faarax Axmed oo loo yaqaano Siciido Qalanjo. Siciido waxay ka mid tahay hablaha Soomaaliyeed ee aalaba u ololeeya horumarka Soomaalida. Waxayna caawa buraanbur ku maamuusi doontaa barnaamijka Bakool Sare State ee noogu dabaaldegay. Siciido, soo dhowo.
Caawa aan ku xusayno Bakool State, Bakool State sare aanu ku xusayno. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha oo magaciisa ugu horreeya, marka ugu horeysa la yidhaahdo Maxamed Sheekh Axmed Maxamed Sheekh. Waxaan leeyahay guulayso, hambaliyo baanu ku leenahay annaga oo ka tirsan. Waxaanu leenahay, waxaan leeyahay anigoo Siciido Faarax Dhacdaa oo ku magac dheer Siciido Qalanjo, waxaan leeyahay guulayso, hambaliyo, hambaliyo. Dadka Soomaaliyeed aad madaxda u tahayna waxaan ku leeyahay si daacada u maamul oo ha noqonin keligiis taliye, si aan adiga beri lagugu soo jeesan. Waxaan ku leeyahay danta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka shaqee kuna guulayso hawsha ku cusub ee hadda aad bilaabaysid. Marka xiga waxaan u hambalyaynayaa.
Cabdulaahi Sahal oo isaguna ah madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leeyahay adiguna sidoo kale hambalyo, waanu kugu soo waa kugu taageeraynaa haddaanu nahay gabdhaha jaaliyadda reer Puntland iyo kuwa Koonfur Afrikaba. Guulayso. Mar labaad anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Puntland, waxaanu u sheegaynaa ninka madaxweynaha cusub ah inaanu ku haddii aanu nahay reer Puntland inaanu hilyahooda la garab taagannahay. Guulayso. Waxaanu kuu sheegaynaa mar walbaba garabkaaga inaan nahay iyo gondahaaga, inaanu hiil iyo hiil iyo hooba aanu kula garab taagannahay, aanu ku leenahay guulayso kuna soo dhawow dalka Soomaaliyeed meel kastoo Soomaalida ay ka talisaba. Mar labaad waxaan rabaa insha Allahu haddii Ilaahay iga raali noqdo xogaa brown brown oo ducaa inaan u tiriyo. Caaqilkiiyo ducaan caawa kugu caasuumay, war caaqilkiiyo ducaan caawa kugu caasuumay, oo caanaiyo nabadayaan caawa kugu caasuumay, cadowna kuu quuri maaye ciddiga uu sheeg, cishiiraan kula wadaagayo laguma cuno. Caaqilkiiyo ducaan caawa kugu caasuumay, oo caanaiyo nabadayaan caawa kugu caasuumay, cadowna kuu quuri maaye ciddiga uu sheeg, cishiiraan kula wadaagayo laguma cuno. Dalkiyo winaadeero dareenaane oo daa'im kuu tuugay dibin daabya kugu marido, dabaysha wanaagsan cawda daris la noqo, idulma wadayaasha indhahoodu kuma daya. Dalkiyo winaadeero dareenaane oo daa'im kuu tuugay dibin daabya kugu marido, dabaysha wanaagsan cawda daris wadaag, dulmi wadayaasha indhahoodu kuma daya. Daraja iyo magacla kaaga roge, Allah kugu deeqay sharafaan dad wada lahay, oo duubka lagu saaray indhaheena waa u dow, adaa ku dabaaldegayna dugsiya naba. Daraja iyo magacla kaaga roge, Allah kugu deeqay sharafaan dad wada lahay, oo duubka lagu saaray
Sare State oo ah maamul curdun ah oo iminka soo hanaqaaday, aana rajaynayno inuu wax badan ka duwanaan doono maamuladii hore ee ka jiray dalka Soomaaliya. Haddaba maamulkan ujeedooyinka uu ku tacalluqo waxaa ka mid ah diidmada barnaamijka 4.5 ee qabiilaysiga ah ee Soomaalida muddooyinkan dambe si aada ay uga soo horjeedaan. Waxaan iminka u yeerayaa oo barnaamijkan aan doonayaa inuu ka hadlo, islamarkaana uu na fahamsiiyo noona qaada dhigo waxa.
Gaar ahaan mas-uuliyiintiisa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan inta maamulkiisa ah. Waxaan leeyahay hambalyo, waan idiin soo hambalyaynaynaa anigoo ku hadlaya codka dhammaan inta meeshan fadhida iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee degan dalka South Africa. Intaas ka bacdi, waxay la tahay kolley waqtigu waa iska kooban yahay. Soomaaliduna runtii dee dhib badan iyo mashaakil fara badan iyo dhibaatooyin fara badan bay iska soo martay, laguma soo koobi karo. Wax yar waxaan ka codsanayaa inaynu waxoogaa ilaalino anshaxa oo waxoogaa laysyar dhegaysto oo inta hawsha barnaamijkan uu socdo qof waliba si kastaba se ha ahaato, sidii la doonaba waktiga ereyga kaata ha loo abuuro, ha u soo baxo. Waxaa su-aashu ay tahay xilligan xaadirka ah ama intii uu jiray danta Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed ee mustaqbalka dalkan iska leh danaheeda miyuu ka shaqeeyey mise wax ka soo horjeeduu ka shaqeeyey? Jawaabtu waxay noqonaysaa run ahaantii ereygaasi wuxuu ahaa mid sii wadayey oo horey u sii wadayey oo jiritaanka ka shaqaynayay barnaamijkii qabaa'ilka ee ummadda Soomaaliyeed burburiyey, ee dowladdii Soomaaliyeed ee burburka Soomaalida ka horreysay burburiyey, ee jabhadaha aas-aasay ee ururada ku salaysan gobolaysiga iyo qabiilada magacyada gobollada kasoo kala jeeda leh kaa mid sii wadayey oo aas-aaskiisa uu ahaa Soomaali inaynan weligeed isu imaninba horta ereygaasi ahaa. Si kastaba se xaaladdu ha ahaatee, Soomaalidu waxay tidhaahdaa beeni lug la qabtay leeda. Mar haddii ereyga uu noocaa ahaa lana fahmay, ummadda Soomaaliyeedna hadda ay fahamsan tahay, dhallinyaradii, odayaashii, aqoon-yahankii, ganacsatadii, dumarkii, raggii, cid waliba hadda ay fahamsan tahay, waxaan odhan lahaa ereygaasi waa mid maanta u baahan in la bedelo. In la bedelana aysan adkayn, sababto ay tahay ereygu ma ahayn aayad qur'aan iyo xadiis midna. Mar hadduusan aayad qur'aana iyo xadiis midna ahayna, mar haddaysan uusan labadaa midna ahayn, ummaddii Soomaaliyeedna maanta ay u aragtay inaanu dani ugu jirin, waxaan filayaa oo aan aaminsanahay oo aan u arko inaad dadka laftigoona ka maqraati kici lahaydeen in la bedelo oo 4.5 lagu bedelo degaan in ay tahay maanta mid ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay oo anfacaya, waana mid ka mid a arrimaha caawa halkan kaata ajandihiisa 1 iyo 2 ka ah. Waxaan filayaa loo wajaho meel ay kaga soo kaban karto oo ay maxay ahayd ay dib ugaga soo noqon karto si buuxda oo ah deegaan. Deegaankaasi wuxuu tegayaa sida loo kala badan yahay ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa inuu deegaanku ixtiraamo ruuxa inoogu yari guri buu leeyahay, gurigaagii inuu ku siiyo ayuu deegaanku run ahaantii horseedi doonaa. Qofka inoogu yar haddii gurigu leeyahay oo gurigiisa loo daayo, soo arrintaasi xaq uma dhowa. Waxaan qabaa arrintaasi inay xaq u dhowdahay. Ninkii beer ay ugu darsan tahayna beertiisii buu qaadanaya. Ciddii ka badan ee qoys iyo qabiil iyo abtir isugu timaada ee degaan iyo tuulo ka soo jeeda ama iyagu qolkaas maxay ahayd dad ah oo Soomaaliyeed oo Soomaali ku wada hadlahaya oo hal tuulo isla deganaana, tuuladoodii bay xaq u yeelanayaan. 4.4na laguma xukumi doono oo nin 4.4 ku socdo ama MP ah ama madaxweynaha ama guddoomiye uma iman doono. Waxay xaq u yeelan doonaan in iyagu ay iska soo qabtaan shaqsigii mateli lahaa ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ama degaan ahaan inta ka sarreysa ee maamulka ah u mateli lahaa ee ugu dhex jiri lahaa. Sidaas daraaddeed anugu waxaan anigoo ku hadlaya mujtamacan caawa meesha isugu yimid iyo dhammaan bulsho weynta degan dalkan South Africa, waxaa.
Iyo sida asalka u ah ee ummadda Soomaaliyeed run ahaantii jiritaankeeda lagu soo celin lahaa, taas aan u aragna mataqaanaayey in lagu gaari karo guusha la deedeeyo. Waan idin mahad celinayaa dhammaantiin. Wakhtigu waa iska kooban yahay. Dhallinyaroy, mustaqbalka Soomaaliyeed maanta idinkaa iskale. Run ahaantii odayaashii intii aniga ila ekeyd iyo wixii iga sii horreeyey oo dhaniba wax dhintay iyo wax maanta run ahaantii ku daba jira weeye. Anugu waxaan odhan lahaa qarannimada Soomaaliyeed, Soomaalinimo isku aqoonsada, degaan degaan wixii ku xigana diinta iyo afka hooye eed ku wada hadlaysaan haydiin ahda aqoonsigiina haddii la yidhahdo. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane Abshir Daahir Axmed ayuu kaasi ahaa oo nidaamkan 4.5-ka aynu ku wareernay ina fahamsiinayo waxa uu ku tacalluqo. Gordhow waxaynu u gudageli doonaa qaybihii fanka iyo majaajilada iyo dhaantadii iyo gaadika cayaarka. Hase ahaatee waxaan iminka khudbadda ugu dambaysa siinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Bakool Sare State ee gobolkan Western Cape. Yaad igu sugaysaan inta aan magaciis ku dhawaaqin, waxaan codsan lahaa dhallinyarada xiran fanaanadda oo uu ku buufsan yahay astaanta maamulka inay soo garab istaagaan oo ay garbihiisa buuxiyaan. Waa Cabdibaar Maxamed Qare. Cabdibaar Maxamed Qaar waxa uu ka mid yahay dadka u xanaqaaday islamarkaana isku howla dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha sharafta leh ee caawa ka soo qayb gashay xafladda Bakool Sare State of Somalia. Waxaan salaamayaa marka hore aqoon-yahanada, odayaasha, dhalinyarada, marwooyinka, hooyooyinka, gabdhaha iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool Western Cape, gaar ahaan Cape Town. Waxaan si gaara u mahadcelinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool Bellville ee caawa si sharaf leh noola soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh ee aan ku taageerayno Bakool Sare State of Somalia. Runtii waxay ii tahay farxad weyn inaan caawa hortiinna istaago intan oo Soomaali ah oo Islaam ah oo walaalo ah oo caawa danta guud ee Soomaaliyeed, gaar ahaan xafladda Bakool Sare State of Somalia taageeraysa. Waxaa runtii aan dareemayaa Soomaalinimo iyo inay jirto calanka shanta gees leh Soomaalinimo cid walba meel ay kaga abtirsato. Waxaad ii dareensiiseen in aan ahay nin muwaadin Soomaaliyeed ah. Mar labaad, mudanayaal iyo marwooyin, ka soo qaybgalayaalka sharafta leh, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan si gaara idinku mahadcelinayaa oo runtii kaliya laabloo Soomaalinimo leh inaad nagu taageertaan ama ka soo qayb gashaan xafladdan taageerada u ah ama muujinayso madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Bakool Sare ee meesha dhabarkayga ku sawiran, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii Soomaaliyana ay qaybta midigta ka yihiin, calanka midigta ee shanta gees leh Soomaaliyeed iyo calanka saddex xidig iyo asna astaantaas ka muuqatay Bakool Sare State of Somalia, inaan runtii caawa igala soo qayb gashaan, anigana aan runtii idinku casulno, annagana runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa soo qabanqaabayaasha barnaamijka ama xafladda taageerada ee Bakool Sare State of Somalia. Mahadnaq kadib, waxaan rabaa waxyar inaan ka taabto anigoo runtii soo gaabinayo waqtiga jiraawi. Bakool Sare State of Somalia waxay ka kooban tahay saddex degmo. Saddexdaa degmo waxaa hoos yimaada dhowr iyo toban tuulooyin. Midda kale, Bakool Sare State waxay ku taallaa, gaar ahaan waxaan dhihi karaa waa istiraaji dhammaanba Soomaali weyn.
Sababtoo waxay dhacdaa laba xuduud, labadaa xuduud oo ah midka weyn waxay la leedahay Etoobiya, Kenyana meel bay ka gashaa. Bakool Sare State of Somalia waxay xuduud la leedahay qaybtay Ceelbarde, waxay xuduud ka leedahay Beledweyne. Qaybta Yeedeed oo ah meesha la yidhaahda Didicaanood waxay kala leedahay xuduud Jubbaland. Qaybta kale waxay xuduud kala leedahay Etoobiya oo ah Goday. Marka waa meel Soomaaliya oo dhan oo ah istiraajidii oo border ah oo xuduud ah, dhammaanna kulmisa qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Walaalayaal, saad ogtihiinba, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Western Cape, gaar ahaan Cape Belfield, waxaad ogtihiin inay tahay Soomaalinimada wax lagu faano. Runtii qofku markuu Islaam Ilaahay ka dhigo oo Soomaali ka sii yahay, waxaa la rabaa inuu dareemo wadaninimada. Calankaas waxaan walaalo ku nahay shantii xidigle. Soomaalidu waxay tidhahdaa wadaantii reerkeeda keentaa hareer walaalkeed, which means waxaa laga wadaa haddii aniga gurigaygu uu gubanayo ama gurigaygii aan ku dhibanayo, gurigaada wax kaga badbaadin karo. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa cid walboo Soomaali ah ama Islaam ah oo calankaa ku abtirsato inay dareento wanaagga iyo xushmadda iyo xanuunka cidda kale ee Soomaalida haysato. Waxaa la inooga baahan yahay inaan ka fogaano wixii Soomaali weyn kala geenhaya. Waxaa la inooga baahan yahay inaan ku dadaalno nin walba ninka walaalkiisa wuxuu ka mudan yahay. Waxaa la inooga baahan yahay in aan midnimadeenna iyo wanaaggeenna iyo iskutashigeena, Soomaalinimadeenna muqadis uu ahaado. Waxaan runtii kusoo anigoo ku hadlaya magaca guud ee jaaliyadda Bakool Sare State of Somalia ee Western Cape, waxaan si sharaf leh oo mahad leh idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladdan qiimaha badan een ku taageerayno maamulka Bakool Sare State of Somalia. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad mahad celinaya.
Canaantayda igu daa. Dadku wada jir weeye, doodaada iyay ka beelin. Canaantayda igu daa. Bakolo barwaaqahe, dalka nabad ku sii jooge. 100 sano barwaaqahe, dalka nabad ku sii jooge. Cashaqana daadihi weligaa siitay, cashaqana daadihi weligaa siitay, cashaqana daadihi weligaa siitay. Biyaha loo cabaa oo madana gaajo, indhahaygu doonaya adiga weeyaane. Oonkaa biyaha loo cabaa oo madana gaajo, uurkaygu wuxuu doonayaa adiga weeyaane. Haindhahaygu waxay jecel yihiin inay ku egtaane, indhahaygu waxay jecel yihiin inay ku egtaane. Afkayguna maantaadu aad u tiriyaaye, afkayguna maantaadu aad u tiriyaaye. Haydilaha wadnaha iyo boga igaga taalaaye, haydilaha wadnaha iyo boga igaga taalaaye. Alla idankiyo, alla idankiyo, amini hayna kula siiso. Alla idankiyo, alla idankiyo, amini hayna kula siiso. Adduunyadu ma siisteen markula aragtidaadiye, oo aawadaabay naftani ololka daynayne. Adduunyada ma siisteen markula aragtidaadiye, oo aawadaabay naftani ololka daynayne. Ilwaad quruxsan ayaad leedaho uu kugu qiraye, ilwaad quruxsan ayaad leedaho uu kugu qiraye. Indhahaygu waxay jecel yihiin inay ku eegtaane, kayguna maantaadu aad u tiriyaaye, afkayguna maantaadu aad u tiriyaaye. Haydilaha wadnaha iyo bogga igaga taalaaye, haydilaha wadnaha iyo bogga igaga taalaaye. Alla idankiyo, alla idankiyo, amini hayna kula siiso. Alla idankiyo.
Isha kugu haya.